Berri oo Sabti ah, 30-ka bisha Maarso, waxaa la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya in ka badan 11 sano kadib inay u codeeyaan dastuurka Soomaaliya ee muddada dheer kumeelgaarka ahaa, wuxuuna berri ka bixi doonaa waqtigii kumeelgaarka ahaa ee dastuurka, inkastoo doodo badan oo diidmo ah ay weli taagan yihiin. Maalinta berri ah baarlamaanku waxay u codeyn doonaa in madaxweynaha la dooran doono oo magacaabi doono ra-iisul wasaarihiisa, xilkana ka qaadi karo, sidoo kalena isaga uu gacantiisa ku magacaaban doono golihiisa wasiirada. Sidaas lamid a waxay baarlamaanka u codeyn doonaa in dalka uu yeelan doono saddex xisbi qaran, kuwaas oo u tartami doona doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka ama hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa jira doodo xoog lo arrintaasi diidan. Caawana Muqdisho waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay dhinacyo kala duwan ay leeyihiin, laakiin ma badna kooxda diidan, sababtoo ah waxay ogyihiin natiijada biri soo bixi doonta oo ah in baarlamaanka codka ay siin doonaan dastuurka kumeelgaarka ah ee muddada dheer soo jiray, birina ka bixi doona marxaladii kumeelgaarka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan qusaynin, aqoonsan doonin, kuna dhaqmi doonin dastuurka ay biri baarlamaanku ansixi doonaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in dastuurkaasi oo kala fogeyn doono guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dalkana oo kala qobqobi doono ama dhibaato xoogle u horseedi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu qaatay go-aan keligiis talis ah, talooyinkii dadka Soomaaliyeed oo dhagaha ka fureystay, wadajirkii ummaddana oo meel fog geeyey. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay wadaa dadaal xoog leh oo ay ku dooneyso in baarlamaanka biri si cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyaan dastuurka, si Soomaaliya oo muddo 11 sano ka badan doodeedu ay taagneed ee dhinaca dastuurka, lacaga malaayiin doolar ahna ay ku baxaysay, lasoo afjaro waayahaas, dalkana oo dastuur yeesho. Laakiin Villa Soomaaliya iyo baarlamaankaba kama aysan fikirin haddii ansixiyaan kadib sidee loogu dhaqmi doonaa, dadka Soomaaliyeed ma hoggaansami doonaan, siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyaduna miyay aqbali doonaan? Waa dood kale iyo arrin u baahan fulinteeda waqtiga iyo waayo kale ayayse qaadan doontaa. Dadka qaarse waxay qabaan in xataa beesha caalamku ay diidan tahay, lagana yaabo in dhankooda ay go-aan soo saaraan. Siyaabo kala duwan oo caawa kula hadalnay xildhibaano kala aragti duwan oo labada gole ee baarlamaan ka tirsan, in badan oo ka mid a waxay qabaan in dastuurkan ay maslaxad dalka Soomaaliyeed ku jirto, muhiimna ay tahay in la ansixiyo. Qaar kalena waxay ku doodayaan inuu midnimada iyo wadajirka oo dhaawacayo, dadkiina uu kala geenayo, awoodihii dalkana uu ku aruurinayo xukunka madaxtooyada, taasoo Soomaaliya sababtay burburka ay hadda ku jirto 1991-kii. Weli wax wara lagama haya dhinaca labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi, kamana aysan jawaabin baaqyada iyo qeylaanta kasoo baxaysa Puntland, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laguna tiriyo saaxiibada ugu dhow oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ay isku deegaan doorasho yihiin ama hayb ahaan ay wadaagaan, ayaa qoraal bartiisa Facebook soo dhigay. Labada dhinacba qoraalkaasi waa u turjumayaa, laakiin midka uu isaga u wado ama uu taabacsan yahay waxay ahayd inuu isaga caddeeyo ama su-aal isaga hortaalla. Qoraalkiisa waxau ku yidhi: adoo ilaalinaya danta iyo wadajirka ummadda, in aad aragti gaar ah oo aad aaminsan tahay ka tanaasusho wax ceeb ah ma ahan, qabkaagana wax u dhimi mayso. Fariintiisa lama ogo inuu ka gol leeyahay ama uu ula jeedo inuu isaga kasoo tanaasulay aragtidii oo lahaa, ama inuu saaxiibada kale ee taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD oo kula dardaarmayo inay aragti gaara ay qaataan, wadajirka ummadda iyagoo ilaalinaya aysan dhib ku ahayn. Labadaasi daraf mid un ayuu ka wadaa masacadda qoraalkiisa. Hadalhayn ayuusan ka dhaliyey baraha bulshada. Dad badan waxay ku tilmaameen inuu kasoo goostay dhinaca Nabad i Nolol iyo xisbigii oo ka tirsanaa ee saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kuna biiray ragga doonaya in maalinta beri ah ay ansixiyaan, halka qaar kalena ay ku tilmaameen inay tahay fariin oo u dirayo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula dardaarmayo inay ilaaliyaan wadajirka ummadda, aragti gaar ahna ay qaataan, taasi oo ay uga tanaasuli karaan wixii guud ay u aaminsanaayeen, qabkoodana aysan waxba u dhimayn. Haddaba adiga sidee u aragtaa go-aanka baarlamaanka ee biri oo lasii ogyahay natiijada ka dhalan karta oo ah inay u codeyn doonaan dastuurka dalka oo muddo dheer oo ka taagnaa? Maxaase ka dhalan kara codeyn kadib? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada.
Tan iyo maalintii xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu la wareegay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada dalka la wareegtay 2017-kii oo haatan maanta laga joogo 7 sannadood, ma jirto mashaariic la odhan karo way taabagaleen oo xukuumadda Kulmiye ay ka hirgelisay hooyadii Balligubadle ee Somaliland. Wasiirada ugu kala dambeeyey talada dalka ee Kulmiye ee ku matalayay gobolka Hawdna.
Waxay noqdeen qaar hagraday deegaanadoodii. Xaaladaha gobolka Hawd ka taaganna waa taa xaqiiqadoodii hortiina timi, oo hooyooyinkii magaalada deganaa dhibta haysata darteed iyo adeeg la-aanta lagu qalayo tooshka, iyadoo la joogo sanadka 2024-ka. Haddaba xaaladda gobolka Hawd ka taagan iyo wasiiradii kasoo jeedayba waxay noqdeen qaar hagraday deegaankooda. Waxaana tusaale kuugu filan iyagoo wasiiradii Arab jooga in wasaaradda caafimaadku in cusbitaalkii gobolka Hawd uu noqday mid tooshka lagu qalo hooyooyinka umulaya. Bal aynu eegno hooyooyinka Hawd sida ay farta dhexda uga qaniineen ee codkoodii ay siiyeen xisbiga Kulmiye ay noqdeen kuwa ugu horeeya ee iyagu fartooda eeday.
Deegaankan iyo gobolkan Hawd ayay wax ku yihi. Nin walba waddankiisa isagaa dhisa, isagaana waxu ah, isagaana maxayda wax ka qabtaa. Nin naadeerkii dhakada ka dilaya ma nin hore u kacaya? Raqa ninkii hayabaal dabada haya ma kaco. Waa waddankan hoosa loo ego, gobolkan hoosa loo ego. Waxaan ku idhi wasiiradan waddanka, waxaan ku idhi waxbaanu ka nile, waxa la yaal waxay ka yihin ma jirto. Waayo hadday wax ka yihiin dhaliisha ka taagan iyo umulaha tooshka lagu qalayo ay ka dhiidhii lahayn. Awaagii baryo Facebooka ugu tegaya ninaan mobil sidan iyo ninaan khadka eegan toona ma jirto. Madaxweynaha xitaa daawaday Facebooka lagu qalay dumarka iyo waxaan ku yidhi tooshashka lagu daawanayo. Waxa weeyaan goob caafimaad, goob dhaqaale, goob waxbarasho, intaba waxaan ku yidhi ma haysato gobolkan Hawd. Aad baan kastamkan waxaan ku lacagta ugu faraha badan xaajiyad siigan ubaa qaadade oo askar la raaciyo. Waxbaa lagu qabtay, waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu qabtay, midnaba male. Waxaan u baahannahay in loo eego gobolkan hoos loo eego. Haddii laakiin ay doorasha bilaabanto, haddii lasoo yaacuna afar noo laangarusa wataa yidhahdaan uun cod ma haysaan. Annagu maanta cod lanoo soo doonanaya ma jirto. Gacan waa nin lowgoodo. Annagu ninkii maanta wax noo taraya, wax noo qabanaya ee gobolkan hoos u eegaya, dhaliishiisa aad u eegaya uun baan annaguna dumarkayga maatidayeedu aanu raacayna halkii raggaygu noogu taliyo. Sariibadan baan sheegaya de, sariibadani maqaaxi maaha meesha ku taalla gobolka. Albaabadun baa loo xulo. Doorashadu markay timaado baa sacabka lagu tumaa. Hilibkaygana duqsigu warayn, ubadkaygana waagi baryo inta shumaan oo hilib duqsilo loo keenaa la geynaya dhakhaatiirta. Waxaan u baahannahay inuu madaxweyne hoos loo eego oo wasiiradu iyo xildhibaanada gobolkan ka shaqeeya iyo maayirada iyo dadka wax isku sheegay, annagu de waxay mahayn dadka islaam halkaa joogaan inay hoos u eegaan waddanka kale. Dhaliisha sii taalla waxa weeyaan Balligubadle gobolkan Hawd waxaa laga qaadaa aad cashuuro badan baa laga qaadaa. Xaajiyad boodhlun baa qaada inta lagu guro lacagta sida qamadida lagu raseeyo uunbaa la geeyaa. Wax lagu qabtay iyo wax lagu soo kordhiyey iyo wax lagu keenay toona ma jiro. Kan wataa lagu sheego, waxaan ku waagi beriba waxaa ka taagan dhalin, wuu go'ay, wuu baktiyey, wuu iska tegey. Waxaana laga baqanaya ina yaroo waxaan ku keenay yaroo shilimaa ku qaadanaya oo la odhanayaa hebel baa kaa goyn doonaa. Hore afarta cisho maqay tooshashka waanu shidan doonaa. Waddankan hoosa loo eego oo raggale waxaan ku xoog ha weegaan. Kalena waxa weeyaan haddii qofka hadlada inta afka lagaga boodo la yidhahdo maxaa ku geeyey reer hebel oo la xidho xabsi layska geeyo, dee dhibaato inteeda leeg weeyaan. Gobolkan caruur iyo maati iyo ciroolaba meel ha looga soo wada jeedo oo xoog ha loo eego oo innaga iskale waddanka ila dadka yiminiin waddanna shisheeyo waxaan kurgaar lagu soo aftuuma ma nihini, dadkii waddanka u dhashay baynu nahay. Maayarka ha eego oo guddoomiyuhu ha eego oo xildhibaanku ha eego oo wasiiradan sharaxan ee casiirka Hargeysa ku cabaya ha eegaan waddankoodan. Laamideedii baa dhimana weli anaankaa boorku ka boodaya oo waxaan kur goobteeda caafimaadba toosh lagu qalaya oo laydhkayagii baa ina yar intuu bushiinshito uu leeyahay waaban kaa jari doonaaba. Markaa walaalo waayo.
Wasiirada Arab ayaa noqday qaar hadda safis ku soo taagay mashiin ay wasaaradda biyuhu ku tijaabin jirtay ceelasha oo ay ugu deeqday gobolka Hawd. Waxaana wasiirada Arab, xildhibaanadooda, siyaasigooda, ganacsigooda iyo qurbajoogoodaba laga waayey nin sida musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu damqaday gobolka Hawd ee markii uu mashiinka degdega u geeyey markii xaaladda ka taagan gobolka Hawd uu ka fadhiisan waayey jeebkiisa isticmaala oo saasoo kale u geeya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, wasiirada yay u joogaan meesha, yayse matalaan? Haddana doorasho ayaa la gelayaa ee maxaa gobolka Hawd uga meel yaala? Haddaba doorasho ayaa la gelayaa ee maxaa gobolka Hawd uga meel yaala? Dayaca Kulmiye baday hooyadii Somaliland, hooyadii halganka, hooyadii dhashay Somaliland 33 jirsatay, laguna abaal celiyey in dumarkooda ama hooyooyinkoodii iyadoo la joogo sanadkii 2024-ka toosh lagu qalo. Adna daawaday, maxay kula tahay?